إن الصومال دولة عربية في الجامعة العربية ولها.
Ma aqbali doono in madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lagu xadgudbo. Taasi macnaheeda waxay tahay amniga qaranka dalka Masar in lasoo farageliyey. Waxaynu u sheegaynaa dadka damacaasi leh ee ku fakeraya damaca gaaban waa inaysan sidaas samayn. Haddii ay taasi sameeyaan, macnaheedu waxay la mid tahay in awoodda Masar la isku dayaya in la tijaabiyo, gacnahana Masar isma saara doonto. Hadalkani waxay ka mid ahayd khudbadii maanta ama shirkii jaraa'idda uu maanta jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi, oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Hadalka ka soo baxay dowladda Masar ayaa lagu tilmaamayaa inuu yahay kii ugu adkaa ee ka soo baxa dowlad Carbeed oo sheegtay inay barbar istaagayso Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo hadda khilaaf xoog leh oo u dhexeeya iyada iyo Etoobiya. Dowladda Addis Ababa ayaa horay heshiis ula saxiixatay Somaliland, waxaana heshiiskaasi uu ku saabsanaa in laga kireeyo dowladda Etoobiya 20 kilomitir oo saaran dhulbadeedka Badda Cas ee Soomaaliya, sidoo kalena la siiyo saldhig ciidamada badda ee Itoobiya ay leeyihiin gobollada Somaliland qayb ka mid ah. Arrintani waxaa si weyn uga hor yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu horay u diiday inuu kulan la yeesho ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo kadib cadaadisyo iyo culaysyo diblomaasiyadeed uu wajahay soo codsaday in madaxweynaha Soomaaliya ay wada fariistaan. Laakiin madaxweynaha ayaa arrintaasi ka biyadiiday. Soomaaliyana waxay bilowday inay samayso galaangal xoog leh oo dhinaca diblomaasiyadda oo ka dhana dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ayaa loo sheegay in Xasan Sheekh haddii uu la kulmayo uu marka hore meesha uu ka saaro wadahadalkii iyo isfahankii ee uu la galay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Laakiin hadalka ka soo baxay madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi, waxa uu noqonayaa kii ugu adkaa ee dowladda Itoobiya ay la kulanto. Marka la fiiriyo military ahaan Etoobiya iyo Masar, dalka Masar ayaa military ahaan xoog badan. Qalabka ay haystaan ciidamada labada dalna waxaa horeeya kan ciidamada Masar ay haystaan. Xitaa dhinaca diyaaradaha iyo weliba hubka ciidamadu ay haystaan, Masar ayaa Itoobiya aada uga horeysa. Waxa ay noqotay fariinta ka soo baxday dalka Masar maanta mid haba yaraata ee aan muujinayn wax gambasho ah. Itoobiyana si cad ayaa loogu sheegay inaanay ku fududaan tallaabada ay doonaysa dhinaca Soomaaliya inay u qaado. Laakiin dad fara badan ayaa isweydiinaya, waa Masar iyo Etoobiya oo horay khilaafaad xooggan oo uga dhexeeyey arrinta Soomaaliya, waxay noqotay mar mid kale ama sii xoojisay khilaafkii labada dhinac, maadaama Masar ay sheegtay inay Soomaaliya barbar istaagayso. Dowladda Masar waxay horey u diidanayd biyo-xireenka Nile ay ka sameynayso dowladda Itoobiya, laakiin Addis Ababa oo ku mayal adeegta arrintaasi ayaa weli biyo-xireenkii sii wada. La taliyaha dhinaca amniga ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen, oo kol hore qoraal afka Axmaariga ku qoran soo dhigay Twitterkiisa, ayaa waxa uu yidhi: "Markii aynu biyo xireenkan samaynaynay waa nala cabsin gelin jiray. Etoobiya waxay wajahaysay qalqal xoog leh, laakiin waan ku dhaga adeegnay waana hirgelinay. Arrinta Somaliland iyo Itoobiyana taasi waxba kama duwana." Hadalkii ninkaasi hadda waxaad moodaa inuu si dhaba uga jawaabay Cabdifitaax Al Siisi oo yidhi awoodda Masar yaan lagu kaftamin. Hadalkan waxa uu u muuqanayaa inuu yahay mid cabsi cabsi ah marka loo fiiriyo luuqadda lagu hadlay. Masar hadalkeedana uma eka hadda in la dhayilsan karo. Etoobiya oo horey tallaabo u qaaday oo biyo xireenkii dhistay, hadal culusna sii daba dhigtay markii ay Somaliland heshiis la gashay, in Cabdifitaax Al Siisi oo markii hore ahaa generaalkii ugu sarreeyey ciidamada dalka Masar, haddana ah madaxweynaha waddankaasi, inuu ka jawaabo sheekadu ma aha mid la dheelsan karo. Laakiin labada dhinac xaaladooda iminka aad ayay u adag tahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka jaraa'id qudhiisa ka hadla waxa uu yidhi: "Amniga dalka Soomaaliya iyo madax bannaanidiisa gorgortan ma geli karo. Dowladda Masarna waynu uga mahad celinaynaa garaawshiyaha iyo garashada walaaltinimo oo ay Soomaaliya iminka ku garab istaagtay. Amniga Badda Cas iyo Soomaaliya aad ayuu muhiim ugu yahay caalamka.
In si qariska tuurnimaha Etoobiya ay u damaaciso inay xaaladda gobolka qalqalgelisana maaha iminka wax la aqbali karo. Laakiin arrimahaasi oo dhani waxay muujinayaan in amniga Geeska Afrika uu yahay amniga Soomaaliya, amniga Soomaaliyana uu yahay kan caalamka. Cid kasta oo dhibaataynaysana aanay micnaheedu ahayn in Soomaaliya oo keliya ay dhibaato u geysan doonto. Hadda Soomaaliya iyo Masar si cad ayay u sheegeen inay isgarab taagan yihiin oo amniga dal haddii dal kale la aado ay isku dan ka noqdeen. Arrintan oo Etoobiya ay u muujinayso in xaalad kale oo ay ku furi doonto, maadaama labadan dal oo miisaan leh hadda ay isgarab istaageen. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, Etoobiya weli damacii miyay kusii jiri doontaa, mise hadalka Masar ay soo jeedisa ayaa dhayr loo qaadan doonaa? Wax kasta waxay ku xiran yihiin tallaabada ay qaado dowladda Etoobiya iyo falcelinta Masar ka timaada. Balse daawade, adiga arrintan sidee kula muuqataa? Cabdifataax Alsiisi miyuu kaftamayaa, mise luuqadda diblomaasiyadda uu ku hadlay ayaa ahayd tii rasmi wax la isugu sheegi jiray? Aragtidaada hoos inoogu reeb.
Waqtiga ayaa u doonaa.